Jabtiyo afraqaadkaagii hore sowatoorkii matiida arrin xumo isyidhi isha ceelka biyaha maroodiga ka eri. Saxadu adhaa jabtiyo.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadaylidil ahantiinba meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada dagaaladii maanta ka dhacay jiidaha hore ee Galgal, Shangeed, Gocondhaale ilaa iyo Meygaagle. Shalay toole fiidka ayaa ciidamada SSB la wareegeen magaaladii ama deegaanka Boqodharkayn oo muddo sanad ah gacantooda ka maqnaa. Sidoo kalena loo sheegay ciidamada inaanay halkaa tegin oo ay iska daayaan si dagaaladu u joogsadaan. Balse farafarayn badan oo ay ilaa shalay wadeen huwantii Buuhoodleh iyo kuwii Laascaanood oo isgarabsanaya iyo weliba nimankii huwanta Daarood oo garab socda ayaa shalay toole aroornimadkii ku soo qaaday dagaal aagga Galgal, halkaas oo dhirbaaxo adagi ay kaga dhacday. Isla saaka ayay mar labaad dagaal ku soo qaadeen ciidamada madaniga ah oo fadhiisimadooda fadhiya. Maanta tii ka dhacday ayaa ka dhacday, waxaa loo dhigay cashar lamaylaawaana. Waxaa laga qabsaday oo la gaadhay oo weliba cagaha la dulmaray meesha la yidhaahdo Shangeed oo in dhoweytaba deganaayeen. Dhanka kale waxaa la gaadhsiiyey tuulada loo yaqaano Gocondhaale oo ay degan yihiin oo ay firxadkoogii galeen. Sidoo kale waxaa la isla gaadhay duleedka Buuhoodleh. Balila daawo dagaaladii saaka halkan ka dhacay.
Wallahi waa kuwaasaan kuri fiidiyoyadeeda, waa kuwa inamadaasaa cunay diinta cunay, waa kuwa SSB S way tageen, way cibaadaysteen, wasaaka way cibaadaysteen, hoy wada saaka cibaadaysteen saaka wasaaka. Wallahi waa kuwaasaan kuri fiidiyoyadeeda, waa kuwa inamadaasaa cunay diinta cunay, waa kuwa SSB S way tageen, way cibaadaysteen, wasaaka way cibaadaysteen, hoy wada saaka cibaadaysteen saaka wasaaka.
Walle saaka huwan jab baa gaadhay, walle Shangeed waa kala wareegnay, walle ragga ku lisay saaka, ragga ku lisay waa ka haynaa. Beledku wakaa, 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 ciidankii annaga haysana wakaa. Wallaahi bilaahi talaahi beledkooda wakaa, si fiican loo daawado. Gacantaanu ku haynaa, gacantaanu ku haynaa Shangeed, Shangeed gacantaanu ku haynaa, gacantaanu ku haynaa, gacantaanu ku haynaa walle ibileeda tale ha socoto.
Beledku waa kaa saaka, beledku waa
Kullis, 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 kullis.
Wataasaan ku raaxaysanay gala ku raaxaysa ku hadday bilaabantay baa kudhiyo, hadday bilaabantay, hadda way socotaa oo kaa waan ku socnaa baan kuri. Hadday bilaabaysaa waa guumays, guumays weeye, guumays waa guumays baan kudhiniyow. Hadday ciyaartu bilowtay baan kuri, iga dhici jira dhulku waa hadhaa faraska waa dheelimeen.
Halkan waa shantii geed, gacantaanu ku haynaa calankoodii, soo ma aragtaan? Calankoodii gacantaanu ku haynaa, alaabtoodii waxoodiba way ka yaaceen.
Kani waa dhaawacii ay lahaayeen, dhaawac intaanay guran aynu ka gaadhno. Ninkani wuxuu ka mid yahay dhaawacii laga soo qabtay meeshaasi. Sidoo kalena waxaa laga soo qabtay maxaabiis. Dhanka kalena waxaa la gaadhsiiyey duleedka Buuhoodleh. Balilo daawo haddaba maxbuuskan oo laga dejinayo gaadhiga, waana Dhaawac, sidoo kalena waa la daweeyey maxbuuska.
Waa nimanku yaa guran dhaawacayo meydka yaa guran. Ninkaas waa Mukhtaar Dig, ciidanka SSB. Si wacan baa u wadnaa nimankii, si wacan waa dhaawacay qaada nimanku yaa ka gaadha ya.
Annaga sida maxaabiista, maxaabiista, maxaabiista annaga sida annaga.
Dagaalka waa soconaya, waa soconaya dagaalka. Dagaalka waa soconaya. Ninka halkaa ordaya waa Mukhtaar Dig, waa Mukhtaar Dig, mujaahid Mukhtaar Dig. Si wacan buu dagaalku u soconaya, si wacan buu u soconaya dagaalku, si wacan buu soconayaa. Nimankii marka waan caarsana, waa wadnaa, waa wadnaa, waa wadnaa nimankii, waa wadnaa, waa wadnaa. Hore u soo saare. Si wacan buu dagaalku u socdaa. Nimankii si wacan baan u ceyrsanahay, si wacan baan u ceyrsanahay nimanka. Nimankii si wacan baan u wadnaa, si wacan baan u wadnaa. Ninkan waa Mukhtaar Dig, waa Mukhtaar Dig. Si wacan baa nimankii loo herinayaa, si wacan baa nimankii loo yeerayaa, si wacan baa loo herinayaa. Waa kicinay.
Waarya, xaggaa soo rey. Ya. Arya, arya. Xabadda niyo qabal qori ka xabadda niyo. Sala maxaa ka soo horreeyey? Quyar, quyar, quyar. Gacanaha meel ku taa, quyar iska gal. Quyar iska gal. Ragayga way duwaan, waa yalaa sirka ka daay. Ergo naga eriya. Wataa la sida maxaabiistii. Maxaabiistii wataa la sida. Sala maxaa ka
Saxadu adhaa jabtiyo afraqaadkaagii hore sowatoorkii matiida arrin xumo isyidhi isha ceelka biyaha maroodiga ka eri. Waadil duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey eedi doono maxaana yar sooco ku idhi arrimaan ku helay imisaankaaga digay. Waadil duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey eedi doono maxaana yar sooco ku idhi arrimaan ku helay imisaankaaga digay.
Waa kan mar labaad isagoo hadlaya oo la dhaawiciyey oo dhaawaciisii la daweeyey oo dabadeedna la wareysanayo. Waa kan.
Ya Dhulbaantayaad ka taha? Ya Dhulbaantayaad ka taha? Caligeri baa taha? Ya Caligeri baa tahay miya? Caligeriyaad ka taha? Reer Ismaaciil baad ka taha? Ku dili mayno annaga, waxna kugu samayn mayno, dhaawaca ma dilna annagu, ma fahanti? Waan ku daweynaa, waan ku qaadaynaa.
Waa tay nimankan aad arkaysaan ee ka soo baxaya magaalada Laascaanood ee gurmadka ku soo socda. Horta iyaga cabsi baa ka muuqata oo aad arkaysaan si ay cabsida uga muuqato iyo halka ay ku soo socdaan. Waa tay intaa markaynu kaga gudubnay.
Kuwa dulmiga wadan ayagaa ku jabaya. SSC guul. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Ilaahay wuuna guulaynayaa. Ilaa hadda dee dagaalku wuu socdaa, guulihii iyo xisaabtoodu waa bacdal dagaal.
Taasi dhimashadoodu maanta tirabeel bay ahayd Oo ilaa Galgal ilaa Shangeed waxaa kaga dhintay inta weliba ay ka yaaceen ilaa 9 nin subaxii horeba. Dhanka kale waxay ka dhacaysay Meygaagle oo iyagana cagaha lala dulmaray nimanka huwanta oo aan maanta la tusay waxay yihiin. Sidoo kale ninkan oo faanayay maalmo dhaweyto oo ah gaashaanle dhexe ayaa isaguna dagaalkii saaka ku geeriyooday oo ka mid ahaa hoggaankii weliba ku-xigeenkii Cabdimadoobe ee saaka watay ciidanka. Waa tahay, intaa markaynu kaga soo gudubno nimankii Dhulbahanta, waa kuwan iyagoo runta sheegaya oo leh Buuhoodle ayaa maanta la qabsan gaadhay. Bal haddayla daawo, ninkan waa nin Dhulbahanta ah oo runta sheegaya, isagoo weliba la hadlaya nimankii kale ee huwanta ahaa, ama Daarood ha noqdaan ama ciddii kale usoo gurmatay berigii dhaweyta Laascaanood ha noqdaan.
Raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan u salaamayaa reer SSC meel kastay joogaan. Reer SSC waxaan leeyahay riwaayadda ha laga baxo. Xaaladdii farahay ka baxday, gaadmo iyo sheeko bereley iyo waxaan midna ma soconayso. Buuhoodle mar haddii duulimaad culus oo intaa leeg lagu soo qaaday oo ay iskaashanayaan ciidamadii Muuse Biixi.
Waa tahay, nimankaasu maanta waxay loo hoydeen dhaawac iyo weliba dhimasho badan. Meydkii way ka yaaceen, meelihii ay deganaayeen way ka yaaceen, Shangeed way iskaga carareen, Gocondhaale way sii dhaafeen, Buuhoodle duleedkeega ayaa la isla tegey maanta. Dhanka kalena Meygaagle iyo ayaa dagaalku ka socday. Sidoo kale waxaa iyana tuurtuur yari ka dhacay dhanka Sallinta, balse nimanka maanta si wacan ayaa aabbahood fuudka loola cabsiiyey. Hore waxaa dhowri jiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah ciidan qaran oo ka ilaaliya rasaasta, laakiin waxay heleen nimankii ciidamadii SSB ama ciidamada madaniga ee Sool, Sanaag iyo Buuhoodleh. Nimankaasaa maanta cashir lama ilaa waana tusay. La soco wixii dagaal lasoo kordha haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaan ciidamada qaranka iyo weliba ciidamada SSB guulahay maanta gaadheen aad iyo aad ayay shacbiga Somaliland ugu diirsadeen. Ugu dambeyn waxaa ka hadlay afhayeenka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hambalyana u diray. Balla daawo Cabdi Cabdilaahi Cabdidheere.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha 11aad 2024, waa maalin Jimca. Shirkan jaraa'id aanu isugu kan yeedhnay maanta bahda saxaafadda, waxaan doonaya inaan kaga hadallo dagaal maanta ka dhacay deegaanka Qoorlugud. Dagaalkaasoo qolada huwantii ay saaka subaxii hore ku soo qaadeen fadhiisinada ciidamada madaniga ah ee halkaa yaalla. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka madaniga ah ee ku sugan deegaanada iyo deegaanada la midka ah waxa ay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan mar walba iyo sharaftoodaba. Maanta weerarkaa qaawan ee lagu soo qaaday ee huwanta ku soo qaaday, dhirbaaxa kulul bay ku dhufteen, way iska celiyeen. Ciidanka madaniga oon halkan hambaliyo iyo salaan uga diraayo guusha ballaadhan ee ay ka gaadheen cadowgooda, iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba hiil iyo hoo isla garab taagan yihiin. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, gudeeyo dibadda meel kastoo ay joogaan ee jecel dalkooda iyo ciidankooda iyo dadkoodaba, waxaa laynaga carqaladaynayaa oo cadowgeennu inoogu soo duulay waa doorashada aynu ku talagalnay inay inoo dhacdo 13ka Noofembar, oo maanta ay bishu 1 ahayd oo ay naga xigto 12 cisho oo keliya. Waxaase ka go'an ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka madaniga iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba inay dalkoodana difaacaan, doorashadana galaan.
Barnaamijkeeni intaasaynu kusoo gabagabaynaa. Tan iyo intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay dhammaantayo nabadgeliyo.
Aana xooga gaarko astaangeesinimo isiriyo abuule.
Gashaa eeyaa isoo aad ku yidhi.